Runirgood waxaa ka dhacay howlgal qorsheysnaa oon anagu qaadnay. Marka ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda howlgal qaaday saaka. Nimanka nabaddiidka ahaa iyo si dhuumalaysiya degmada xarunteeda iyo saldhigeera iyo safarkana ku dhibayay iyo ganacsatada iyo dhammaan deegaanka oo dhan. Nimankaasaa xogtooda la helay, nimankaasaa la weeraray saaka, waana laga guulaysta.
Waa gartay. Marka magaalada xaalkeeda iyo waxyaabihii lagu soo arkay markii laga saar khawaarijta, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi howlgalka waa socdaa oo hadda weli waa lagu guda jiraa. Xaruntiyaa la weeraray ay ku sugnaayeen, waana laga saaray, waana lagala wareegay. Marka hadda waxaa lagu jiraa howlgalkii iyaga iyo iyaga baacsigoodii. Marka wixii saxda ah oo sida rasmiga ah aan xaqiijinta iyo markaan samayno iyo xogta waa idin la soo wadaagi doonaa, laakiin hadda intiisa waa lagu guulaystay. Hadduu Alla yidhaahdo, waxa dambana waa lagu guulaysan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka dagaal maa ka dhacay markii la gelaya magaalada?
Dagaalaa ka dhacay, haa, waa la weeraray.
Aye, khasaaraha la gaarsiiyey ilaa hadda maxaa haysaan?
Wallahi hadda khasaaraha iyo weli ma kormeerin oo howlgalkii aan hore ugu jirnaa oo ciidamada hore ugu socdaan, iskuma soo laaban weli, laakiin intiisa ujeedku ahaa waa lagu guulaysta howlgalka saaka ka dhaca degmada Runirgood. Marka howlgalladii hore iyo midka hadda socdaa intaba waa howlgallo loo baahnay dhammaantood. Haddana wixii ka dhiman waa la dhammaystiri doonaa. Marka laakiin waxaan kuu sheegaa howlgalkan saaka inuu ka duwan yahay howlgalladii hore. Barkee nimankaas waa la weeraray, xaruntoodiina waa lala wareegay, raadkoodiina hadda waa lagu sii joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa inayan kusoo laaban doonin xarunta degmada iyo agagaarkeeda intaba.
Waa gartay. Deegaano kale oo degmada hoos taga oo gacanta cadowga ku jira ayaa jira, iyana maxaa loo qorsheeyey?
Wallahi taasi howlgalkaas guud waaye. Taasi waa qorshahaas waxaa ka jawaabaya saraakiisha ciidamada. Annaga ka maamul ahaan howlgalkan gaaban saaka oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iska rabsanaya ay qaadeen, intaasaan rabaa inaan ka warbixiyo. Waana lagu guulaystay, waana lagu jabiyey. Wixii dambo hadda soo kordha oo guud ahaan howlgalka guudana waa iyadana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah.